Qodobada wararkayga habeenimona waxaa ka mid noqonaya Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta ansixiyey shuruuc muhiim u ah ilaalinta abuurka iyo kor u qaadista tacliinta sare ee dalka. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku martigeliyey xarunta wasaaradda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Ilaa iyo 80 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa ku biiray howlaha ciidamada qalabka sida ay ka wadaan deegaanka Raaskambooni. Iyo Israa'iil oo duqeyn hor Allah ka wado Beyruud xilli la hadal hayo xabad joojinta. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargarooba. Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey shuruuc muhiim u ah ilaalinta abuurka iyo kor u qaadista tacliinta sare ee dalka, sida uu ku eegayo wariye Mukhtaar Cabdicasiis Timcade.
Kalfadhiga shanaad kulankii 23aad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana uu weheliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, waxaa maanta akhrinta saddexaad lagu marsiiyey hindisi sharciyeedka tacliinta sare ee dalka. Sidoo kale waxaa kulanka akhrinta labaad iyo saddexaad lagu marsiiyey hindisi sharciyeedka abuurka noocyada ayniga dhirbeereedka iyo sharciga badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka. Gudoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Senator Dufle ayaa mudanayaasha u akhriyey warbixinta sharciga tacliinta sare ee dalka iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray.
Qodobka sagaalaad faqraddii saddexaad ee cinwaankiisu uu yahay xarumaha guddiga waxaa lagu soo daray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si loo muujiyo in guddiga uu xarumo ku yeelan karayo dowlad goboleedyada dalka. Qodobka 12aad faqraddiisa koowaad xarafka ta iyo ja ee cinwaankiisu yahay shuruudaha xubnimada guddiga waxaa lagu soo celiyey sideedii hore.
Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa cod aqlibeedle ku ansixiyey hindisi sharciyeedka tacliinta sare ee dalka oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya Faarax Cabduqaadir oo kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay in si hufan sharciga tacliinta sare ay ugu dhaqmi doonaan.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, in waxa uu nafarayo sharcigaas aan si xilkasnimee aan u gudano. Doodda waxay u badnayd intaan arkayay guddiga, laakiin sharciga waxyaabo guddiga ka weynaa ku jira oo ay ka mid tahay dalkan meesha la rabay in loo jiheeyo tacliintiisa sare. Tacliintaas sare si loo jiheeyana waxay u baahan tahay dadka shacabka matalaya oo aad adinku ugu horeysaan inay isu xilqaamaan arrimaha waxbarashada. Waxaan diyaar u nahay inaad nagu kor joogtaysaan, waxaan diyaar u nahay inaad nasaxdaan, waxaan diyaar u nahay inaad nala talisaan.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gudagalay akhrinta labaad iyo saddexaad ee hindisi sharciyeedka abuurka iyo nuucyada ayniga dhirbeereedka iyo sharciga badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka. Gudoomiyaha guddiga khayraadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Senator Zaynab Ismaaciil ayaa golaha u akhrisay shaqada ay guddiga khayraadku ka soo qabteen shuruucda ay golaha hor keentay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Soomaaliya.
Taxda marka shaxda ayaa loola jeeday ama maaragta isbarbardhigka meeshii qarameed ahayd waxaan ka dhignay qaran. Tirsiga 12aad ilaa 13aad waan tirnay oo lama xiriirsanayn sharciga. Qodobka shanaad farqadiisa labaadta waxaa lagu sameeyey wax ka bedel. Qodobka lixaad lambarka koowaad laba meel ayaa wax laga tiray. Qodobka lixaad farqadiisa labaad waxbaa lagu soo kordhiyey, sidoo kalena waxaa lagu sameeyey wax ka bedel.
Sidoo kale maanta mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey hindis sharciyeedka abuurka iyo nuucyada ayniga dhirbeereedka Iyo sharciga badbaadinta dhirbeereedka iyo takoorka. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in shuruucdan ay ilaalin doonaan noocyada abuurka iyo badbaadinta dhirbeereedka.
Sidaad aragteen, labadan sharci aad maanta ansixiseen shuruuc aad iyo aad muhiima weeye. Labaduba waxay kontarooli doonaan midna abuurka iyo waxa la xidhiidha ee loogu talagalay in wax lagu abuuro. Abuurku qaarna waa midho, qaarna geedo weeye, oo abuurku noocyo badan buu leeyahay. Ayuu dalkan siduu kusoo gelayo sharciyad kusoo gelin doonaa, oo wax badan bannaanka laga keeno abuuro khatar ku noqday ciidda, oo markii hal mar lagu abuuray mar dambe ciiddii sidii hore wax u soo bixin weyday, abuuro aan waxtar lahayn oo inta uun qaab lagu keeno ama hay'ado bixiyaan ay dhiirigeliyaan in la keeno, markii dambena waxba meeshii ka soo bixi waayey. Haddayba wax soo bixi, waxa ugu daran kuwa deegaanka dhibaatada u geysanaya iyo ciidda.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo xiray kulanka maanta lagu meelmariyey shuruucda muhiimka ah.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin maanta hawshan aad qabateen oo ahayd mid aada u culus inaad ka jiba keenteen, waa idinkaga mahad celinaya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xiran.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa ku martigeliyay xarunta wasaaradda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee 135-ta, isagoo kala hadlay nidaamka hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod.
Ummadda Soomaalidu waxa koowaad ay lahayd waxa weeye waa diin iyo dhaqan baynu lahayn. Wixii mar dambe inoo yimid lixdamaadkii ka dambeeyey siyaasaday ahaayeen. Dhaqankeenu inuu marka inoo jiro la isku ixtiraamo oo muxuu ahaa isna marka marxaladi taallo doorkiisa uu qaato aad bay muhiim inoogu tahay. Waxaa inoo soo raaci jiray culum, culimada inoo soo raaci jiray oo aynu respect xurmeyn jirnay muddo. Intii hadda dowladda saddexaad dalka saddex dowladood buu soo maray, oo mid waa xilligii muxuu ahaa dowladdii lixdamaadkii, midna waa tii kacaankii, midna waa intii burbur dhacay wixii dhalatay Carta kasoo bilaabatay wey. Dowladda saddexaad baa la yidhaahda. Dadku mar buu wax qaybsaday. Shuruucdaas iyo dastuurkaasna waxaa ku qornaa aynu aadno doorasho qof iyo coda, oo dadku isagoo markaa aan isbeelaynayn, qabyaaladan la kobcinayo laga saarayo, oo hebello iyo dad isu tegey oo mabaadi isku raacay, oo muxuu ahaa qofka isagoo aan reer ahayn kiisa khayrka ku jiro, dadnimada leh oo aragtida leh oo dadka meel gaarsiin karaa, uu xisbiyada ka soo bixi karo, oo aan reer hoos loo egay iyo reer saatan kanaa ah aan lahayn in la aaday ahayd. Haddii muxuu ahaa reer reer la isku eego, reero qab la isla yeesho, waxaa laga yaabaa midkii dadka doojin lahaa oo ugu fahmada badnaa oo ugu fishinka wanaagsanaa in muxuu ahaa loo arko si kale uusan qaabka lacagaha soo gelin. Lakin axsaab marka la aado, qofka iyo qofnimadiisaa soo baxda. Xisbiguna wuxuu doortaa qofka ugu horreeya oo markaas muxuu ahaa uu isleeyahay waa xisbigana wuu kobcin karaa, dalkana waxbuu ka magiciisin karaa. Example, tusaale, Obama madow buu ahaa, nin madow buu ahaa, laba tiriin buu kusoo noqday. Haddii aan axsaab ka jirin, cagaha ma soo geliyeen dalkan, weligii kama heleen wax. Xagee buu joogaa? Oo weliba aabihii intuu markaas tegey, isagoo jaamacad u tegey, uu meesha ku dhalay oo laleeyahay wixiis oo dhan ba wax iska dhow ay tahay. Marka hadduusan jirin, wuxuuna wax ku helay hal maalin oo nin markaa tartabayey oo isku xisbi ahaayeen buu muxuu ahaa madashiibuu ka hadlay. Dadku wayna ka fiiri dheer yihiin. Markuu madashii ka hadlayba, isla maalintii kabacdi nin baa doonay oo dabagalay. Wuxuu yihi, "Bal waran." Wuu wareystay, wuu wareystay. "Ka waran," buu yihi, "haddii aan muxuu ahaa Inaad madax noqotid dadaalkeeda kula galo waa iga kaa muuqataa, astaamaa iga kaa muuqdeen. Wuxuu yidhi diyaar baan ahay. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay halkaas soo baxay dadku waa isgarta. Marka axsaabta in la aado, qabiilkuna waa ku yaraadaa, dadkuna waa isku dhex galaa, dadkuna waa ku soo baxaa, dadkuna waa ku soo baxaa, hebelaa la noqonayaa. Marka hadda shuruucdii salka u ahayd saddexdii sharci, kii guddigii doorashooyinka, tii axsaabta iyo tii doorashada, intaba waa sameynay, baarlamaanada waa laga soo ansixiyey. Guddigii doorashadan hadda dhisaynaa haddii ilaa hidmo. Guddigaasu markuu dhismana doorashada iyo guddigaasi aadaya. Waa jiraan isdiidma, waa jiraan in qola maqnaato ama deegaan maqnaadana kuma jidho dandaro deegaankaa ama dad degan loogu darnaanayo. Doorasho waxa weeye tallaabo horey loo qaadayo wey. Marka haddii Ilaahay idankeeda leeyahay barnaamijyadaasa la wadaa, qayb inaad ka noqotaan oo odayaashii baa tihiin, dhaqankii baa tihiin, idinka laftigiina waxaa idinka yaraanaya waxaan qabaa'ilkaayo muxuu ahaa eedooda iyo wax qeybtooda iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay qabiil jilibkii laftigiisu sii kala furfuranaya oo wax yar intii lasoo dhex dhigo wada damaaciyaya oo qoloba maalin dusayso oo qoloba magaciisayeyso oo isaga issii kala jafaynayo oo waa basashaasee maalinba rac uu ma garanaysaa. Waxaas xumaantooda iyo eedooda idinka yaraanaysa. Wax dan inoo ah aynu wada danayno baa danteen noqota. Waxaan rabnaa barnaamijkaas oo la qorsheyn doono oo agaasimayaasha iyo ay muxuu ahaa qorshihiisa sameynayaan oo qeybaha bulshada.
Ilaa iyo 80 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa ku biira howlaha ciidamada qalabka sida ay ka wadaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta la hadlay.
Dad kale inaad gashaan haddii la yidhahdo, taasoo ay dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu ay diyaar idinla tahay. Intaa haddii la yidhahdo waa inaad ku seexataan, ku soo toostaan haddii la yidhahdo. 1, 2, 3. Waxaan leeyahay walaaladayda, saaxiibadayda haddii la yidhahdo reer Jubbaland ee aan hore usoo wada shaqayn jiray kumaandooska maxaa Danab waxa weeyaan Kismaayo yaan muddo kumaandar ka ahaa. Markaa reer Jubbaland waan aqaanaa, waana la soo shaqeeyey. Saaxiibaday oo Niiniila uu kow ka yahay, Sujuu uu laba ka yahay, haddii Ilaa yidhaahdo raggaas waxaan leeyahay aniga maxaa qorigaan wato idinma wato, idinka Shabaab baanu wataa qoriga. Ciidankan aan hoggaaminaya ee xoogga dalka muxuu haddii Ilaa yidhaahdo ii idmaday inaan deegaankan haddii Ilaa yidhaahdo ku hoggaamiyo, wuxuu diyaar u yahay inuu haddii Ilaa yidhaahdo la wareego mas-uuliyadda Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay maxeen. Waxaan ka wadaa gaar ahaan goobaha ay ka baxeen ATMIS, meelaha haddii Ilaahay yidhaahdo cadowgu uu ku sugan yahay inaan ka saaro. Labadaa option baan u nimid haddii Ilaa yidhaahdo. Muxuu ragga aad ka timaadeen waa walaaladay, waa saaxiibaday. Waxaan leeyahay laba arrimood mid uu qaato, innagoo isnabada oo isnabad gelinayna oo saaxiibba ah inaynu Shabaab isla dilno oo aynu Shabaab haddii Ilaa yidhaahdo deegaankeenna aan ka saarno. Waa qodob. Qodobka labaadi inaad xoogga dalka ku soo biirtaan idinkoo nabada oo sida raggan oo kale aad ugu soo biirtaan. Labadaa qodob haddii Ilaahay saaxiibayaal inaad insha Allahu tacaala aad mid qaadataan waan idiin soo jeedinaya. Saaxiibbaday baa tihiin, wax cadow oo aan maxaa haddii Ilaa yidhaahdo u muujinayaa saaxiibbada aad ka timaadeen ma jiro haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas waxa weeyaan waa haddii Ilaa yidhaahdo galabta go'aanka aad qaadateen baad waxaad u yeelateen in haddii Ilaa yidhaahdo laydinkaga mahad celiyo bacdallaahi go'aanka aad qaadateen.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa 72 dhalinyaro ah usoo xiray tababar ay ku baranayeen xirfado kala duwan oo ay ka mid tahay farsamada gacanta.
Wariye Cabdulaahi Muxiidiin Codka ayaa faahfaahinaya warkan.
Munaasabad tababar dhinaca farsamada loogu soo xirayo 72 dhalinyaro ah oo baratay xirfado kala duwan ayaa lagu qabtay Macadka Qaranka ee Horumarinta Farsamada Gacanta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda, maamulka iyo macalimiinta macadka iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga macadka ayaa sharaxaya qeybaha uu ka kooban yahay macadka.
Meeshaanina waa hoosada makaanikada waaye oo loogu talagalay in ay ka soo baxaan laba qaybood oo ka mid ah ardada loo tababarayo farsamada. Qaybi waxaa waaye plumbing-ka, tubiistaha oo qaybtaas ah, iyo qayb ah oo dhowr qaybood ka kooban oo qaybta alxanka ah.
Waa qaybtii korontada ee macadka weeyaan. Macadkan qaybtan korontada waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo waaweyn ay ka kooban tahay. Qaybta koobaad waxa waaye waa general electric waaye, qaybta labaad waa motor wiring, qaybta saddexaadna waxaa la yidhahdaa cooling system waaye.
Agaasimaha Macadka Qaranka ee Horumarinta Farsamada Gacanta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Xasan Maxamed Guutaale, ayaa faahfaahin ka bixinaya tababarkan iyo dhalintii wax ka baratay waxa laga sugayo.
Ardada hadda qalin jebisay waa 72 arday. Waxay barteen saddex xirfadood oo kale ah: harqaanka ama tolista dharka, naqshadaynta dharka oo siyaaba farsamooyin kala duwan isugu jirta qaybaa baratay. Xirfadda labaadna waxay ahayd carpentry-ga ama alwaaxda, barashada farsamada alwaaxda. Waxay iyaguna barteen samaynta kuraaska, jiifafka, qurxinta guryaha oo farsamooyin kala duwana. Qaybta saddexaad waxay baratay korontada guud oo dabgelinta guud ee guryaha ah iyo sida korontadu ay u kala baxdo qaybaheeda kala duwan. Waxayna muddada waxbarashadu ahayd 8 bilood.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, oo soo xidhay tababarka ayaa dhallinyarada kula dardaarmay in wixii la baray ayaga iyo bulshadaba uga faa'iideeyaan.
Runtii xaruntan macno weyn inoogu fadhisaa ka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahaan. Waxay noo tahay xarun aan aaminsannahay ujeedooyinka iyo himilooyinka aan ka lehnahay dhanka suuqa shaqada. Waxaan aaminsannahay xarunta keliya inay tahay ka dhabeyn karta. Meeshaan u socona ma aha meel yar, waxa nalaga rabana ma aha wax yar. Sidii xaruntan maala looga dhigi lahaa xarun dhisan, tayaysan, ka shaqaysa sida ay ahaan jirtay si ka fiican, insha Allah. Waxaa daliil kugu filan, waxaa annaga dhammaan daliil noogu filan iyo astaan noogu filan 1985 oo ah almost maala 40 san laga jooga, dadkii soo dhiseen, ka soo fikiray, maala soo sameeyey, maala intaa naqshad iyo hanti soo geliy waxay dowladdii hore ahaan jirtay. Ilaahay ha u naxariistay qof kastoo qayb ka qaatay, waanu mahadnaqay. Annagana waxaa naga aan ku rumayn doonaa sidii himilooyinkood ahaan jirteen, awoyaashan ay ku fikiri jireen, in xaruntan ay noqoto si ka fiican aan ka shaqayn doonaa, insha Allah. Ka wasaarad ahaan maala xaruntan waxay yeelan doontaa, insha Allah, sharciyadan yeeli doontaa oo ma ahaan doonto keliya inay noqoto xeer Jarman, xarun aan farsamo keliya ma noqon doonto. Xarun waxay yeelan doontaa xeerar iyo sharciyad ayaan ku dhisi doonaa maala, waana sii adkeyn doonaa, insha Allah. Waxaan aaminsannahay maala farsamada waxay tahay maala lafdhabar ay u tahay horumar kastoo bulsho ay gaarto.
Macadka Qaranka ee Horumarinta Farsamada Gacanta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxaa la dhisay 80-meeyadii, waxaana gacan ka geystay dowladda Jarmalka, waxaana kasoo qalinjebiyey farsamo yaqaano tiro badan.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta furay mashruuc lagu dardargelinayo waxbarashada dalka oo ay hay-adda USA maalgelinayso. Cali Cabdiraxmaan Cali BK ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxa uu ahaa kulan heerkiisu sarreeyo oo looga hadlayay laba arrin oo ay tan koowaad tahay dhiirigelinta macalimiinta dumarka ah iyo furitaanka mashruuc dardargelinta waxbarashada oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Maraykanka ee USAID. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdulfataax Samaale, ayaa sheegay in Deeqbixiyayaasha looga baahan yahay in macalimiinta dumarka ah ee ay mushaaraadka siiyaan ay la simaan kan dowladda Soomaaliya ay bixiso.
Tan ku saabsan mushaarka waa arrin muhiima waddanka oo dhan. Macalinka meel kasta uu joogo mushaarkiisa inuu isku mid noqdo. Haddii macalinna $100 la siinaayo, macalin kalena la siinaayo wax intaa ka badan, dowladdiina ay bixinayso, hay-adaha ka shaqeynaya mashaariicda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa inay gaarsiiyaan iskeelka muxuu ahay dowladdu ay jaangoysay oo muxuu ahay 300 ah inay gaarsiiyaan, ayna naga dhaafaan $100 macalimiinta la siinayo. Dabcan haddii aan u doodeyno xuquuqdii macalinka in kor aan u qaadno, waxaa laga maarmaan ah xuquuqdii uu lahay inaan siino ayaa maaragta laga maarmaan ah marka.
Madaxa hay-adda USAID ee Soomaaliya, Katia Lord, ayaa sheegtay in mashruuca dardargelinta waxbarashada ee caruurta Soomaaliyeed ee maanta la dahafuray uu socon doono muddo 5 sano ah, islamarkaana bartilmaameedsanayo in ka badan 67,000 oo arday Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa ku nool deegaanada dhowaan laga xoreeyey argagixisada ee gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso 5ta sano ee soo aadan in tirada ardayda Soomaaliyeed ama caruurta Soomaaliyeed ee dugsiyada aada ay doonayaan inay gaarsiiyaan 75% marka la gaaro sanadka 2030-ka.
Caalamku waxa uu hiigsanayaa 2030-ka waxaa la yidhaha Sustainable Development Goals, oo ah yani goolalka ama yoolalka xalka waara ee lagu gaari karayo. Marka waxaa la doonayaa SDG 4 meeshaa marka la gaaraya in la helo in qof kasta oo bini aadama oo adduunyada ku nool uu helo waxbarasho munaasab ku ah oo u qalanta waxa uu doonaya inuu barto. Annagu marka waxay tahay orodka aan ku jirno iyo xawaaraha aan ku soconno ee 2030 lagu gaarayo halkeen gaarsiin karnaa? Waxay la tahay ballanqaad ayaan samaynay, haddana waxa uu ku jiraa ballanqaadkaas NTP-ga ee National Transformation Planka ayuu ku jiraa. Meeshaa marka la gaarayo 75% inay iskuulka noogu jirto oo waxa naga maqan oon raadinayna ay noqoto tiro yar oo haddii aynu dabagalla sanadaha ku xiga, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay suuragal tahay inaan go'doominno jahliga iyo aqoon darrada, inaynu go'doominno ayaynu ku dadaali doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale wasiirka waxbarashada waxa uu sheegay in hay-adaha dhanka waxbarashada ka shaqeeya dalka ka howlgala looga baahan yahay mashaariicda waxbarashada dalka ay ka fulinayaan inay noqdaan kuwo muddo dheer jiri kara, ayna ka faa'iidaysanayaan dad badan oo Soomaaliyeed.
Waxaan doonaynaa mashaariicda iyo kaalmada adduunka nooga imaanaysaa inaanay noqonin wax maalmo yar inta ka bilowda dad yar ay shaqo ku helaan, markii waxaa dhammaadaanna meesha lagu kala tago. ABE hadda sidaa ma ahayn. Ardaydii wax ku baratay barnaamijka ABE maanta waxa ay ku jiraan dugsiyadii ayay ku jiraan, shaqadoodiina way socotaa, waxbarashadoodiina way socotaa. Marka waxaan rabnaa wax la yidhaahda sustainability-ga, waxaani bulshadeenna iskale sidee hawsha maanta la qabanayo ama maalgelinta maanta la samaynayo haddii mashruuca uu dhammaado oo joogto u sii noqon kartaa. Bartnariskana waan kala xisaabtamaynaa arrintaas. Mashruuc kasta oo aan joogto sii noqon karin marka mashruuca uu dhammaado iskalama shaqaynayno dadka bartnariska ah. Waan u sheegnay donoriska iyo dadka deeqaha bixiya oo noo deeqay, waa u sheegnay. Marka barnaamij kastoo la qabanayo in laga fiiriyo siduu ku sii jiri karaa oo uu ku sii waari karaa.
Hay-adda USAID ayaa waxay ka mid tahay hay-adaha dowladda Soomaaliya dhanka waxbarashada ka taageera. Ma ahan markii ugu horeysay oo mashruuc noocan oo kale ah dalka ay ka hirgeliso, waxaana mashaariicda kala duwan ee hay-adda USAID iyo hay-adaha kale ay bahwadaagta yihiin wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka ay kala shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa adeega waxbarashada dalka. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shacabka gobolka Banaadir ayaa muujiyay sida ay diyaar ugu yihiin in dalka laga hirgeliyo nidaamka doorashada qof iyo cod, sida uu ku eegayay Maxamuud Nuur Maxamuud.
Isku soo baxan oo ahaa mid lagu taageerayo go'aankii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku meelmariyeen xeerkii doorashooyinkii iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo kumanaan shacab ku kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxay iskugu soo baxeen Taallada Daljirka Daahsoon, iyagoo noocdeera ku taageeray go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran oo ah in dalku uu aaday doorasho qof iyo cod ah. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qaybgalay banaanbaxan ayaa waxay soo dhoweeyeen xeerkii doorashooyinka ay meelmariyeen xildhibaanada labada aqal.
Jaala madaala, adigana waxaan ku leeyahay doorashada ka qaybgal tan Juun. Guddoomiyaalka degmooyinka adinkana doorashad ku imaahaysiin, wax walba doorasho ku imaana, xaq iyo cadaalad taasa eh. Soomaaliya qof iyo cod ma rabtiin? Soomaaliya cod ma rabtiin? Ma adeena qof iyo cod ninkaan rabna ma doorahayna. Labada gole oo baarlamaankan way ku mahadsan yihiin maadaama
Baarlamaankii aan isdhihi karo waa baarlamaankii ugu qiimaha badnaa, waayo waa baarlamaankii oggolaaday in awoodda shacabka lagu soo celiyo, go'aankii madaxweynahana qaatay oo yidhi dalka wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod, waxaana la gelayaa xisbiyo. Ilaa wadaa naga koriyey 101 qof oo reer hebel lagu soo xulaayo, oo beesha lagu kala dilaayo, oo godob lagu kala gelaayo, oo dad lagu dilaayo. Meeqaa nooga dhimatay in doorasho la aado? Meeqaa nooga dhimatay doorasho dadban?
Marka Soomaaliyadoo dhan, maadaama meeshaan ay tahay caasimaddii, madaxweyne wuxuu ku leeyahay hambalyo. Waxaad ka dhabaysay ballanqaadkaadii kaambeynka aad ku gashay oo aad tidhi waxaan idin gaarsiinayaa doorasho qof iyo coda oo dalka aan gaarsiinaya. Ayadii ayaadna maanta ku taagan tahay. Waxa kuwa qaaqlayaasha iyo kuwa qaylinaya ay kaala daba qaylinayaan waa intaas. Marka waxaan ku leenahay ku soco madaxweyne, hana ka tanaasulin marnaba wuxuu bulshada aa ka ballan qaaday. Bulshada waxaa wareeriyey nin markuu kaambeynka ku jiro waxa bulshada uu sheegay waxa ahayn qabanayo oo wax ka duwan qabanayo. Marka aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa go'aankaada al-Shabaab ku xoreynayid, go'aankaada aad caalamka kula xiriirayid ee maalin kasta aan guulahaas ka soo daba dhacay aan u jeedno, go'aankaada ah doorasho qof iyo coda inaad qabanaysid, go'aankaada ah in dastuurka aad ka shaqaydid. Aad iyo aad ayay dadkan kaaga mahad celinayaan.
Dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay inay muujiyaan isku duubni, laguna kalsoonaado in dalka xilligan uu aaday doorasho qof iyo coda si muwaadin kasta uu codkiisa uu u dhiibto.
Qof iyo cod ah inaan taageersannahay oo aan codkayna ku ciil baxnaan rabnaa, sidii wiilkii dhallinyarada ah ee Hargeysa joogoo kale. Kuwa diidan waxa cod laga rabo waa dhallinyarada. 75% dalkan waxa ugu badan waa dhallinyaro. Cidda ku diidda codkaaga diidda, adiguna diid. Cidda ku aqbashana aqbal. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo xukuumadda dan qaran oo hogaamiyaha ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka labadiisa aqal ay guddoomiyeen Cabdi Xaashi Aadan Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka ee maaragtay wakhtigooda siiyey inay dhammaystiraan dastuurkii. Waan uga mahad celinaynaa.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka dhalinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furay kulan ku saabsan kaalinta dhalinyarada ee kor u qaadida iyo xoojinta afka Carabiga ah. Cabdirashiid Rashka ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Kulankan oo ay si wadajir ah u soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta, islamarkaana diiradda lagu saarayey kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee kor u qaadidda iyo xoojinta afka Carabiga ee Soomaaliya, ayaa maanta waxaa lagu qabtay Muqdisho. Madashan waxaa ka qayb galay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka, Xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, danjirayaasha dalalka Carabta, kaadiriinta luqadda Carabiga iyo bahda waxbarashada. Madashan ayaa waxa ay socon doontaa muddo 3 cisho ah, waxaana lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo la xidhiidha afka Carabiga iyo Soomaaliya iyo aqoon isweydaarsi. Ugu horeyn waxaa kulankan ka hadlay xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo isdul istaagay muhiimadda uu leeyahay afka Carabiga.
Rabnaa walaalaheena Carabta afrinteena waxaa idinka codsanaa hooyo Soomaalida inaad meel fog aad gaarsiisaan, in aad horta kow marka u horeyso si aan usoo celina anaa Jaamac anaa Faatima wasiirka ina loo taageero waa idinkaga baahannahay. Waxaan kaloo rabaa xafidulahay madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud, riyadii aanan sugaynay nin walboo Soomaaliya oo siyaasi ah markuu doorashada galayay, aniga waxaa soo ahaa xildhibaan muddo badan, wuxuu naga dhaadhicinaya inuu dastuurka uu dhamaystirayo waddanka qof cod inuu gaarayo. Riyadaas waxaa rumeeyey xafidulaahi Xasan Sheekh Maxamuud. Idinkan waxaa idinka codsaynaa inaad mataqaanaa garab aad siisaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool dhinac walba waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka rajaynaynaa in ay ilaaliyaan dhaqanka wanaagsan iyo thaqaafada shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Khaalid Al Cutaybi oo ku hadlayay afka Jaamacadda Carabta ayaa bogaadiyey madashan, waxaana goobta uu ka soo jeediyey fariinta Jaamacadda Carabta.
كما أنها لغة الشعراء والفلاسفة والعلماء، لغة حملت على مدى قرون رسائل الحكمة والعلوم، وكانت جسرا لنقل المعرفة بين الحضارات. ومع ذلك تواجه اللغة اليوم تحديات كثيرة.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa si rasmi u daafuray madashan.
Maanta waxaan halkan u joognaa muddo 3 maalin, maalinteeda koowaad ee tahay duulaar 3 maalin socon doonto, kulan aqoon isweydaarsi ah. Waan ugu talagalnay kiisii ugu horeeyey doorka soo nooleynta luqadda Carabiga ee dhalinyarada. Marka hadda waxaan rabnaa inaan luqaddii labaad ku soo celino, luqaddii dastuurka, luqaddii Qur-aanka, luqadda Carabiga ee ahayd luqaddii maxaa.
Markaana qodobo nagu soo kordhay. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka. Nuqul ka mid ah oo TV-ga qaranka soo gaaranay ayaa sidaan dhahaya: Muqdisho, Talaado, 26-da Nofeembar 2024. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa caawa yeeshay kulan deg deg ah, waxayna ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka iyo sohdimaha waa guddi qaran oo dastuuri ah, wuxuuna mas-uul ka yahay maamulidda doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka iyo in ay hirgeliyaan doorashooyin qof iyo cod ah oo hufan. Shirka uu gudoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay in shacabka loo soo celiyo xaqa ay u leeyihiin inay doortaan cidda hogaamineysa. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxay kala yihiin: 1, Cabdikariin Axmed Xasan, Sadiiq Abshir Garaad, Abukaate Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed Baafo, Cumar Abuukar Cumar, Farxiyo Maxamed Yuusuf, Doctor Cumar Jaamac Maxamed, Faarax Cabdi Xasan, Sahrad Diiriye Muuse, Cabdulaahi Salaad Yarow, Maxamed Aamiin Xasan Cabdulaahi, Cabdi Cadow Maxamed, Cabdishakuur Abiib Xayir, Khaalid Ibraahim Ismaaciil, Aamine Sheekh Cusmaan Maxamed, Naasir Maxamed Shire, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Shaafici iyo Maxamed Cumar Ismaaciil. TV-ga qaranka ayaad nagala socotaan, daawadayaal. Markana akhbaaraadkeenii dibadda. Israa'iil ayaa duqeymo ka wada Bayruut xilli la hadal hayo wadahadalada ka dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa weeraro kale oo dhanka cirka ah ku qaaday caasimada Lubnaan, iyagoo halkaasi ku dilay ugu yaraan 31 qof 24-tii saac gudaheeda. Xisbullah ayaa sidoo kale dib u bilowday gantaale ay ku rideyso Israa'iil. Maanta oo Talaado ah ayaa lagu wadaa in xukuumadda Israa'iil ka jawaabto qorshaha xabajoojinta ah oo uu Mareykanka garwadeenka ka yahay.
Golaha ammaanka ee Israa'iil ayaa u muuqda inay ansixiyeen qorshaha xabad joojinta ah oo lala galayo ururka Xisbullah ee Lubnaan, iyadoo tafaasiilkii ugu dambeeyay laga shaqeynayo. Wararkeenii habeenimo daawadayaal inaga intaa, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada warkan.